Waay. Haa, in badan adigu waan kuu naxariista. Caawa balow qaado, kuma dhalin anu. Sharaabkaygiina iga dhac, kuma dhalin ani saaxiib, blogiga qaado. Ma sawir caadi ah wey, lama xidhayo. Sawirku caadi markuu yahay lama xidhayo. Waxyaabaha kaloo khatar ah, ma fahanti?
Xamdiye, waxaan kuu sheegay, waan kaa digayaa saaxiibe, dadka ku daawanaya 400, inankaa qofkii garanaya ama inantaa, nin inanka caadi waa loo arkaa wejigiisa, inantana waad arkaysaan. Meeshaydana waan soo dhigay. Inankaan u baahanayo qofkii garanaya ama gabadha ayaan u baahanayo qofkii garanaya, ma fahmaysaa? TikTok waa la iswada yaqaana.
Dee Facebook ka soo qaateen sawirkan.
Dee Facebookna waan kusoo qoraya.
Ninku kole waa reer Burco, waa reer Burco, kole ilkiisu waa casaan.
Anu page baan leeyahay. Anu page baan leeyahay, waxaan kusoo qorayaa pagekayga. TikToktana berri waan soo dhigay tayda, taadana waan soo dhigana baafin. Inankaa qofkii garanaya iyo inantaa ama qofkii garanaya hayla soo xiriirsiiyo. Intaasaan usoo koray bas.
Abbaaya, maxaa la iskugu ciyaarayaa? Ilaahay sandheero sanqaroori ku siiyey, gabadhana kamas bay leedahay. Gabadhan kamas bay leedahay baayo, ma fahanti? Marka anaga waxaas nama dhibayaan, namana istaajiyaan. Horaan u socon.
Xamaa qofkii garanaya walaahi waa lasoo helaya. Kulley qofkii garanaya inanka wejigiisaan ku aadinayna si fiican. Kulley waa las garanayaa dee, kulley faamigiisa kulley TikTok way joogaan ama kulley qofun baa ka jooga. Marka inankaa qofkii garanaya iyo gabadhaa qofkii garanaya ila soo xiriirsiin insha Allah. Qofkii garanaya weligii nolosheeda waa nin yaareed haddaan nin lasoo sawiri lahaa halkaa ma fadhiyaan. Haye Xamdiye, iska wada hawlahaga baay, intaasaan kuu sheegaya.
Haye baay. Haye.
Qofkii garanaya inaad u sheegto bis.
Haye, waa mahadsantahay. Marka calaa kulli xaal, waxaa la haddaad been sheegaysid, waxaad sheegtaa been run u eg. Been markaad sheegaysid, waxaad keentaa been run u eg. Gabadhan inayna xidigta ahayn cid quruxdeeda ka masayrtay waa lagu ogyahay. Sanda boy, Sanda boy, gabadha inayna xidigta ahayn waa la arkaa, waana ka masayrsan tahay. Okay, Sanda boy, adigu indhahaaga maxaa ku dhacay? Anaga indhahayga waa kuwa. Indhahaaga maxaa ku dhacay? Indhahaaga ilkadooda inaad xaamilo tahay waxaan kuu sheegay. Indhahaada xiidada balay na orod, muraayadanaad hor fadhidid, indhuhu ku casaadeen, orod ka kac meesha. Qoftaa indhaheeda xiidada ka wareegsan daawada, bootarkii ay marsatay, kalarka ay soo marsatay indhaha dhakadeeda say noqdeen daawada. Ilaah bay nagu dhaariyey. Midda kale, maxay tahay ciyaartan giimka bootar inta loo soo marsado indhana loo soo xidhanayo? War imaadare, annaga adduun aragnay. Nama aroos bay aadaysaa gabadhu, maxaa ka qaldan? Maxay tahay ciyaar baa soo fadhiisanaysaa meesha, leefaad soo fadhiisanaysaa? Maxay tahay indhahan lasoo xidhanayo? Adduunyo aroos baa indhaha loo xidhan jiray oo meesha laastimata. War laa ilaaha illa axad rasuulillah. War hadda waad aragtaan indhaha dhakadooda, maxaad ku aragtaan inay habar noqotay ee indhihii duduumeen? Cankeeda gacmaha dhinacooda maxaad ku aragtaan inuu canka duduumay? Bootarka iska daa abaayo, caadi iska dhig, bootarka iska daa. Bootarka dadka islaam buu ka dhigaa, ma fahmaysid? Anaa ku fahansiinaya. Jirhkeenu wuu daldaloolaa, habeenka wuu neefsadaa, iska ilaali. Mid baa soo baxday aan qabtay midan beryahan buu u dhaadhaaranaya halkan maraysa. Waa tan, iska qaada blogga. Bye, ilaa ku dhashay baryahan bataa waan raadinayay. Marka anigu indhahayga waa kuwa hoostooda dhakadooda, laakiin adigu maxay tahay waxan indhahaaga dhakadiisa xididadan ka baxay maxay yihiin? Isagoo naag xanuunsanaysa oo xaamilaa ma tihid, ma xamilisid, saas waa rabaada. Iska kac, orado, iska maydho, iska taga. Baay, annagaa kula talinaynaa. Orado, iska taga, bootarka iska soo dhaqo, orod. Aan kula talinay anaga, talaan ku siinay, talo talo. Inaad xaamilo tahayna baaya waa tan caddayntaada, caddayntaadu waa tan. 5 bilood jugta, shanta bilood shamada laga garanaya inay calooshaadu kacsan tahay. It's okay, waxba ha is oran dadku ha ku arkaane, cabaar iswarwareeji, waxba ha is oranin. Okay, waxba cabaar iswarwareeji ha is oranin. Shanta bilood waa la arkaa. Markaan soo jeediyna waa tan halkaas. Waxaad ka arkaysaa shamadeeda cad dhikadeeda, googarada buluugay xidhan tahay iyo geeshariga madow ay xidhan tahay, dhexdooda jirkeeda cad baa ka muuqda. Okay, maxaad dareemaysaan? Naag xaamila inay tahay 5 bilood. Jugta shanta bilood waan ka xumahay. Jugta shanta bilood in hadeer hawl baan kuu diray, anu shaqaanan kuu diray. Okay, shaqada waa inaad kasoo baxdaa. Wakaas xaamilaata, ka kac meesha, ka kac meesha inaadeer, orod orod inaadeer, orod orod. Waan kula taliya anu. Jugta shanta bilooday waa kula taliyey, talada qaado. Waan kula taliya anu, weli waan ku sugayaa intaad istaagtid calooshaada dig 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 dig, waan kaa sugaynaa. Weli casharadii, casharkii iyo shaqadan kuu diray kamaad soo bixin. Waxbaa ku marmarsoona xidigta, hana ku warwareegin xidigta. Ilaahay baa sharaf iyo karaamo siiyey. Waxayna ku tiri baafin baafin, hala baafiyo dadkaas.
Baafin baafin inanka ilkaha xasxas leh kolay waa reer Burcee iyo inanta gaaban halkaa ugu dhacday, kilkiladiisa ugu dhacday. Baafin baafin kale waxaan u malaynayaa gabadhaas kole ma Habar Jeclay noqon doontaa mise Habar Yoonistooda. Caawa waxay dhaqdhaq lahaayeen. Caawa mid baa shiday, markaas waxaa soo bootay tii kale, naha nagu shidin, naha nagu shidin. Tiiba imika arkayse fiidkii horaa laysoo diray, fiidkii hore dhegeystiiba waaba ii diyaarsanaa. Tiiba imika nagu shidayse, naasima geyno baad tahayd maanta, isma geyno. Haddana imaadeerada maxay ku ooyayaan? Maxay imaadeeradaa ku hadlayaan? Ninku waa gayaankee, gabadha hadduu naga caashaqay maxaa geedka loogu xidhaya ayay ku hadlayaan imaadeerada. Haye, aniga ma waa imaadeerada. Hadda gabadha waa gabadh Garxajisa, waana Ciida Gale. Haye, Habar Jeclo iyo Habar Awal way caayaysaa baa li hadda. Garxajiskina wuu rabaa baa li. Haye, war anigu waxaan leeyahay Barkhad Batul, Barkhad Batul naag la'aan ma hayso, naag la'aanna uma geyn, laakiin wuu eegayay, wuxuu tusayaa ummadda Soomaaliyeed dadkan inta xeerkay ka joogaan waddanka amba guurku ka taagan yahay. Wuuna tijaabiyey, wuuna eega. Ma fahmaysaa? Muhiimadda waxay tahay haddana waxaynu leeyahay isma geyno. Maanta afkiini baan inii raacaynaa, isma geyno, isma geyno. Runta inii sheegaya, inamadiina hadlayaan u raacaynaa, isma geyno. Anigu waxaan isdegdegaynaa dadka xalaasha ah, waxaan isdegdegaynaa dadka Hawiyaha iyo Daaroodka la dhaho, dadkaasaan iska guursanaa. Laakiin dadkan kale aan imika hadal hayade imaadeer, anaga isma guursano, laakiin xaaraan waan ku fuulnaa. Xaaraan inamadayada hablahooda dhaqdaa way kaga saaraan. Ma fahmaysaan? Ah. Maxaa ugu qoran? Soo dalbo, soo dalbo qofka qoraalkiisa kusoo qoray wiilka anaa aqaano soo qoray. Soo dalbo bowa saad u kala saartay dadkan insha Allah. Soo dalbo. Wiilka yiri Sacad Muuse weeyaan, wiilka anaa aqaana inanku waa Sacad Muuse. Dalmar Cali, Dalmar Caliyow. Haa, Dalmar Caliyow soo qabsaadee. Sug Dalmar Cali aan eegna intuu flow haysto. Ma soo kori karayo Dalmar. Dalmar Cali ma soo kori karayo, flowgiisa yar ku darso adigu. Halkaa kala hadal inanka lambarkiisa isoo sii ku dhasaa xidhiidh. Waa mahadsantaha. Ani waan sheegay, ani waan sheegay, ani waan sheegay inaan baa soo booday durba yiri anaa aqaana. Inaan baa soo booday durba yiri waan aqaanaa, waana Sacad Muuse. Haddana halkaas Sacad Muuse iyo Garxajis bay ka dhacaysa. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tala itixaansanaa. War inankayagii Barkhad ee quruxda lahaa ee codkarka ahaa wixiisa suu naag oo kale ugu geeyey waaba khalade. Siduu qabiilo kale oo wax soo dilay oo wax soo dhacay oo khamri caba oo xashiishalada siduu wixiisa ugu quura, anigu waaba kasoo horjeedaa laandheeranimo. Wallaahi bilaahi tala waa kasoo horjeedaa. Waay waay in adeertaabaad joogtaa sida naag kale hoosteeda u eegta. Halow, ismaqal ma jiraa? Tii kula dhalataa taagan aryaa sida naag kale u aad makaa jiraan weli waa far. Waa inaan kayga Barkhad free soo qora, Barkhad Butul free soo qora, Barkhad Butul free ii soo qora, Barkhad free soo qora. Imaadee rayaalow, Barkhad free hala soo qoro, Barkhad free hala soo qoro. Waa mahadsantihiin. Anigu ma raba inaan qabiil caayo, laakiin waxaan sheegayaa inagu isma geyno, maadaamaad gabadhii lixda gabadhii sanad iyo dheeraad guri leh, 9 bilood ilmaha caloosha kusoo siday, ilmaheeduna hadda 6 bilood jiro, 2 sanoo dhadhow reer reer lahayd, maanta aad ku cambaaraynaysaan amba ku caayaysan ayaa ninkaa kuu meheriyey, diinta Islaamka u meherisay, waalidkii dhaan u meheriyey, warqadiina banaanka kuula timi. Haddana maanta miidii ku caayaysaan Barkhad waa midgaanoo namagaya aad leedihiin. Dee Isaaqow, kitaabkiina la kaalaya, waahe kitaabkiina wax lagu meheriyo dee la kaalaya. Maxaa khaldan? Okay, isma geyno. Waay aan isku gey weyne? Waan kuu qodobaynaya. Waxaan isku gey weyne, adigu khamrigaad cabtaa, xashiishadaad cabtaa, khaniiskaad isgeydaan. Haddee eg nin khaniis soo dhaweystay waa tahay hadar, aniga isma geyno. Nin khamri, nin sirkhaan khamriile ah isma geyno. Kan wax soo dilay isma geyno. Tuugan wax soo dhacay isma geyno. Kan maxaa la dhahaa ii sheeg oo dhibaatada dalka usoo geystay anigu isma geyno. Anagu waxaanu nahay dad xariira, dad waxaanu nahay saafi ah, dalkana aan dhibaato u geysan. Marka dadka sharafta lena anagu isgeynaa. Wax nolosha ka dhaco annaga gebigeygaba aan hoos dhignay inaad isgeydaan mabahaba. Sorry, waa ka xumahay, aad iyo aad waa ka xumaa, waa ka xumay. Nabar xaq darra Allah uga dhigo inankaygaas, nabar xaq darra Allah uga dhigo. Dalmaryare ma haysatid Dalmaryare walaalo. Inanta Aan soo qabtay u gal Insha Allah.
Xamdiyey, sug. Sug, maya, sug walaala, inan baa yidhi soo qabo, sugan eega meeshiisii dadka soo qabo.
Dad badan baa i daawanaya dee, yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa?
Walaal Khaalid inanka ugu qoran tahay soo qabay, soo qabo kule.
Khaliid Khaliid ha.
Inankanay garanaya, inanka xagga dambe 500 baa ku daawanaysa, xagga dambe soo dhig walaal Xamdiyey, waa caadi, waxba cidna ku warsa, inankan soo qabo, inankaas malaha garanaya. Soo dhig.
Xamdu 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 Kalgacal, waa ku salaamayaa Buuqoodle.
Soo dhow boo. Ninkaasaa maanta la keenay gabadha iyo ninkaana shaqa iskuma leh. Xidigta weji kale wejigeeda sida
May, inankana la rabaa walaal, qof garanaya inankan, qof garanaya la rabaa.
Inankaa iyo inantaasaa la rabaa qof garanaya.
Wayna adeeray inuu ninkan iyo inantan ma garanayo ku saaray xagga dambe.
Haa, okay, inaad garanaysaan
Run ahaantii wallaahi ma garanayo. Waa ma reeb ma xaggayga loo tuhmaya miya?
May, may, may.
Walaal ma garanayo walaal, meel uu yahay ma garanayo.
Meel loo tuhmayo la garan maayo dadka beenta hata miidiyaha la keenaa.
In adeeray in adeer Dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday baa taasaa
May, may.
Maya walaale, aniga layga dhigayaa ninka inaan la sawiranahay, ma fahmaysaa?
Inantan waa inaysan weyne, adna waxaan u malanaya inaadan san weynin.
Markaa dhib ma lahan, haddana inankii inantaba inaan keenaan rabaa.
Camera life Lifeka soo galbada aan ku aragnay. Inagu hore kumaanu arag soo
Maya walaal, inaan keenaan rabaa ku arkada ani cidda taqaan bay taqaan anigu.
Nabade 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 howlo kale ha noo sii gelin. Maxay leef kasoo gelaysaa?
Haa.
Weligaa leef bay leef taagnayd. Calaa kulli xaal, xidigta saaxiib kar iyo koojeer wuxuu haddaanan aniga aanan samaynin amba aanan ahayn kar iguma baxo, ma fahanti?
Maya, waxaan rabaa inaan iyaga dhexdooda iska hor keeno, waa Sacad Muuse la yidhi ninku inaan iyaga dhexdooda dab ka shidaan rabaa.
Mana tihid. Haa, mana tihid Sacad Muuse inuu yahay amba Habar Jeclo yahay waa caddahay niyo, waayo ilkihiisa laga garanaya, ma fahanti? Horta waa duriyadda waad aragtaaba hadduu rada nin reer Kalkacyada, reer Kalkacyeedkuna inaad waa ilka xasxas yihiin, ma fahanti? Marka ninkaas waa lasoo helayaa, Facebookgaygaan dhigayaa oo reer Jarmal oo dhan igu xidhan yihiin, waa soo helayaa.
Haa.
Haa.
Aniguna Facebookayga waan dhigayaa.
Facebookiisa soo helaynaa.
Maxaa TikTokteedana waan dhigayaa.
Facebook baa sawirkan laga soo qaada wakaas.
Haye, haye.
Ay waay waayahay. Waa mahadsantihiin. Allah Allah Allah, imaade rayaalo macaydeedaa jeceshiin. Narashka Axmed ma iska seexatay? Rashka Maxamed saaxiibi umul baabatee naama iska seexatad adigu magaaladii. Allah, na anigu Isaaq waa aniga iska daayay. Naan Isaaq, naan Isaaq, waxaan qabiilka waa iska joojinayaa baane, bal aan dhegeysana nimankiina waxay ku hadlayaan. Na way iga fakaday, way iga tagtay, way iga fakaday, way iga fakaday. Okay, dhib male, laf iga fakaday. Marka almuhim adeer, waxaa caytamaya hadda raggaagii baa yimid maanta barqa bato waxa caayaya waa ninkii la dhahayay maxaa la dhahayay Jiir Yirowe, waa ninkii la dhahayay maxaa la dhahayay Ciise Riyoole, waa ninkii la dhahayay maxaa la dhahayay Yaasiin, waa ninkii la dhahayay Shaakir Ciise oo xagga Facebook isagana ka caytamaya. Hadda maxaad annaga markaa noo sheeganaysaan? Maxaad annaga noo sheeganaysaan? Imaadareyaale, hoobiyahayga iska xajiya, no, hoobiyahayga iska xajiya. Okay, afarta habrood baan rabaa inaan u galo. Hodanay, waan soo saaray sawirkaaga meesha. Waxaan kaa sugaynaa indhahaaga dhakadiisa xididada saa u wada yaacaya inaadan iska seexatid. Hurda la'aan baan kugu ridnay, dhafar baan kugu ridnay, hurda la'aan baa kugu dhacday. Anagu fresh baan nahay, dhafar nagama muuqanayo, laakiin adiga uma adkeysan kartid, umaad baran dhafar, dhafar umaad baran. Marka indhaha dushoodii, indhaha halka dushoodii ayaa sida islaamiya waxay ku noqotay waa codcodh, waa codcodh, bootar kasta mari waa codcodhkii baa ka muuqda. Marka iska seexa baay, maxaa ku xijiyey? Naa ordo iska seexo, tabcaan baad noqotay, iska seexo. Naag uur labaa tahay, xilligay ugu daran tahay weeyaan shanta bilood, sideedda bilood, shanta bilood baa ka culus. Markaa baayo adimameero iska seexo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naa adimameero ku seexo, fuyuus badan caawa waad iga hesho saad u lahayd. Haa, naag soo caawayso weligeed hana kumay ciyaarin, caawa kow kuu timid. Weligeed hana oo ciyaaraysa caawa ka horow oo u ciyaaraysa naagta caawa la arka carar haa tiraa habeen kale ay ciyaarta wir. Weligeed uma ciyaar, saasay leer cadigu raadin jirtay. Ummadii kale u ciyaaraysa maba dhahaysa walaal mahadsanidin, cagagala ka daawan, walaal mahadsanidin ma dhahaysa. Iyadiiba ku dhegtay no, hana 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 maxay jirtaa laba jeer oo.
Oo Universal ah, laba midhoo Universal, mid baa gashay, mid baa khasaartay. Tii kalena sidoo kale labay dirtay, mid baa gashay, mid baa khasaartay. Marka waa waxaan weligeed iyo allaheed Universalna arrin loola dirine waa soo tiiriirtay. Calaa kulli xaal, waxaan kugu soo gabagabeynayaa, gabaray, kugu sii fogaan maayo, gabar walaacaatoo ma rabo inaad iga seexan kari weydid caawa hadalladaydeen. Adigu hawshaada baryahan waan ka seexday, laakiin hadda adan kuu bilaabo. Saad u baqaysaan waxaad ka garanaysaan sidii hore aad u caytami jirteen. Waay, aaway caydii hore? Aaway faqfaqadii hore? Aaway gigibirkii hore? Aaway sawirada hooyadaa meesha saaranayseen? Why? Because tii Xamar joogtaa baqaysa. Caawa Ilahay baan kugu dhaariyay, naag leef ku jirto dhoosta weligeed maad aragteen? Ibaabka inta lagu soo qaraacay, ibaabka inta lagu soo qaraacay, ibaabka inta lagu soo qaraacay waa Hodan, maxaa la dhahaye, Hodan Jibriil Mire, Hodan Jibriil Mire, Hodan Jibriil Mire. Inta ibaabka lagu soo tumay caawa ayaa maxay samaysay? Hababababa, xaggii dhagaha ku jira moogta way booday, wixii qulub qulub, kuwii koolka u saarnaa maxay ku dhufteen? Allah, nasiwaal xidho, nasiwaal xidho, nasiwaal xidho, nasiwaal xidho, nasiwaal xidha kaga dhigtay. Marka adigoo saa u baqaya oo aan tabarba haynin oo aad dalkaaga haddaad ku faani lahayd aadan joogina, dal kale aad joogtid, wallahi Hawiye way taxaan. Maxaad la ordaysay? Booday booday, bahal dhuusanka ka siisay biiq. Wallahi wallahi ma qosli arminanta igu toostaa, ma qosli karay. Boodiday booday gabadhaas dhuusan ka fakatay caawa, riiq bay siisay. Markaas haddana reer magaalnimo iska dhigaysaa. Kuwii kala daaqada saarnaa waxay ku tiri, "Naanaga daaya dhuusada." Kuwii kalena maxay dhaheen? "Naanaga may hadaa dhuusada naga tag." Iyagii bas xitaa looma xasito, naanaani faar baa igu dul wareegaya, da iga daaya casha xaggiinaan usoo riixay. Marka adigoo saasoo isku furan ah oo futadaadii aadan war u haynin ayaa rabaa inaad dad la korkorintantid ama meel usoo fadhiisatid. Imaade reyaalow, markaad soo fadhiisanaysaa futada cudbiiska soo geliya, bilaa caleyg. Markaad hadlaysaan anagu ma daalinay, futada cudbiiska soo geliya. Subxaanaka ya cadiim, wallaahi bilaahi talaa, anigu hataan ka yaabay. Marka bal waxaa inoo keenayaa wax yar arrintan, arrinka waxaa inoo yara geynayaa wax yar arrinka inanta dadkan hore u dhegeysan, arrinka inantan inoo geynaya. Waaya, waaya, arrinkan inoo geynaya. Alla ilaahayo nacafaada qaniya qaadir raxmaan. Dad baan hurdo la'aan ku ridna, wallaahi bilaahi talaa, dad baan wallaahi hurdo la'aan ku riday. Soo ka xumaay walaa ka
Cadeeyo anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Waxaan leeyahay dadyowga intaa wax ka dhex raadinaya, maaha intani tii wax laga dhex raadin lahaa maaha. Nimanka siyaasadaynaya Barkhad baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geeyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilka qabiilkaa yahay.
War Nimcaano, caawa madaxa ku furnaa bisinka. Nimcaan waa kuu jeeda, caawa madaxa ku furnaa walaa.
Waxaan leeyahay nimayahow dib isoogu noqda. Hablaa dhasheen ugu yaraan waa qabtaan, waxa weeyaan waa la dhalateen, haddaydaan u dhixin waa u dhixi doontaan oo de waa guursan doontaan. Marka intaan intii wax laga dhex raadin lahaa maahe sun dib ku noqda baan leeyahay. Waxa kale aan sheegayaa anigu Mushtaaq ahaan, waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira dhaqan 200 oo sannadood soo jiray, waa run, oo anigu shaqsiyan aanan waxba ka qaban karin, shaqo fara badan iyo hawl badan u baahan, aniguna aanan dabcan ahayn qof keligii jabin kara deyrka caynkaasa. Waxaan se moodayay in ay 200 oo sannadood kadib sidii dhaanto, oo isma lahayn 40 sannadood ka hor ama 30 sannadood ka hor caynkii la ahaa ayaa sidii la yahay.
Waa xaaska Barkad Batuun ee Isaaqa ee Garxajiska ah.
Oo dee dhalinyaro fara badan oo wax baratay, wax fahmay, ayaan islahaa way ka mid yihiin dadyagu wax fahmay inaanay waxba ka jirin dhaqanka caynkaasa. Anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaasa ay dadyoogaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsani, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxa weeyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxa weeyaan caafimaadkayga qaba maskixiyan iyo waxa weeyaan jir ahaanba anoo qaba inaan guursado oo markaasi heshiino.
Taasi waa taa. Inan qof dumara oo waxa weeyaan intay miidiyaha timiday tiri warqadii laygu meheriyey baa tan ah.
Maya Cabdi, qofka Cabdi Xamiid ma jiro.
Waad dareemi kartaan waxa keenay halkaa. Waa nimanka siyaasadeeyey. Waxa weeyaan in sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo weliba tayada lagu ciyaaro, lacagayooga ku bixiyey markii layidhi hagaajiya shaqooyinkiina, lacagayooga ku bixiyey in markaasi ninka waxa weeyaan layidhi ha lala kaco simbal. Marka warqadii aan anagu isku mehersanay baa tan ah. Sababtaan u keenay miidiyahana waxa weeye maadaama oo ilmahaygeer wuxuu jiraa ku dhawaad 6 bilood, waxa weeye bishii lixaad wax
Adduunka wareerkan reerka indha adag ma arag. Waxay soo qoreen waxaas waa baranki. Maxay diidayaan nin gabooyaha gabadh Garxajisaa guursaday? Hadda ka warrama, war horaa lagaaga guursaday niyo ajibiis baad u bixisay gabadh Habar Jeclay nin tumaal isqaba naqaani. Umul cusub baa tahay aad iyo aad xilligan wuu soo jeeda ilmaha. Waa sheeka baraanka bay la yimaadeen daawo. War Garxajisow, Garxajisow caadi iska dhiga, Garxajisow caadi iska dhiga. Wallaahi bilahi waad ku jirtaan, waad ku jirtaan. Baraanki waa hadda keenteen. Alla maxay, alla maxay, alla maxay kaarta keenayaan? Waa baraanki ku dheheen.
Baa uga dhiman 6daa biloodna Soomaali Maxamed gaar ahaan dadyowga siyaasadda ku jira oo waxa weye ayaa qaabab kala duwan u adeegsanaya. Marka arrinka iyagaasi anagu dee qasab ma
Waxay tiri ceeb ka weyn miyay jirtaa inay sandalada ay guursato midgaan? Ka war haddaba sandalada inigoo sandalada isku sheegaya annagoo madhibaana iskala kii sharaf weyn. Wallaahi bilaahi ilaafkayga wax kala raadinaysaa soo ma? Kan baad wax kala soo baxaysaa saasa halkaas saas u marmarsan halkaa wif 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 wif. Sandaladaa sheegaysa maxay tahay? Naa sandaladaa sheegaysa maxay tahay? Ka awow, ka isir, ka isir. Ima bucur bacayr baa lagu dhahaa, ima Morgan baa lagu dhahaa, nacalaa kugu yaali. Naya sandaladaa sheegaysa maxay tahay? Naya kan isir iyo ab buu leeyahay, naya waa la yaqaanaa. Sheeg naya, ma sheegi karta naya? Halkaas halkaas kay marmarinaysaane. Sandaladaa sheeganaysid maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Waa naagtaasay. Na khamriila inagu jira, oo xashiishoodaada inagu jira, oo khaniis baa inagu jira, oo sirkhaan baa inagu jira, oo beydey baa inagu jira. Reer Jabuuti beydey baan ka bartay, oo beydey baa inagu jira, oo wixii ustagiyo dhan baa inaga buuxa iniga. Annaga naga soo saar. Bal nin waxaad keentaa beesha Gabooye u dhashay oo dhacdhacaya oo sirkhaan ah. Bal miidiyaha wareeg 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 wallay ka tah. Maama Mulyunta Gabooye waa aniga halkan fadhida. Aad u adkaysan laadihiin, u adkaysan laadihiin hoobiyaha afkeeda ka soo dhacaya oo aad iskugu wada tagteen waxba ka qaadi karin laadihiin. Haye nayaal waxuu inii sheegaa. Anugu mar dhawey fiidkii waxaan idhi ma rabo inaan durriyadda caayo, inaan Isaaq caayo ma rabo, naagaha sangaar iskaga celinaya ay haystaan iri. Hasku kayka kicinina. Wallahi ma jarafadii saasaan inagu daraya haddii kale.
Aynaan media intan nimaadna nidhaahno waan isguursanay ama meherkaygii baa halkaa ka dhacay, wax qasbaya anigu garan maayo, qasabna ma ahayn. Barkhad dad baa ka dhashay weydiistay.
Hooyadaa siilkeedi maya, waa hooyadaa siilkeedi sugaan block saara aniga qaado block.
Dadkiibaa markii dambe lala dagaalayo, dee layidhi siday ku dhacday nin caynkaas inuu gabadh caynkaas guursado. Diinay diidaysa anigu garan maayo. Waa nin Soomaali muslima, isku dhaqan nahay, dee waxa weeyaan isku bii'aadnaan nahay. Marka waxyaabaha sheegaysaa anigu garan maayo. Muhiimku waxa weeyaan inaan idin sheego in anigu iyo Barkhadaan isguursanay oo markaasi ilmaha ayagaan dhalayna ee ceebeynaysaan ee maaragtay idinkoo caruura dhalay intiina badani waxa weeyaan hooyooyin iyo aabbo meedhan ah, haddaydan noqonina noqon doona ilmaha yara intaa leeg waxa weeyaan ceebta iyo waa caynkan iyo sidan la daba socotaan inaan idin idhaahno sidaa aad moodaysaan maahe waa caynkaa. Waxaan
Waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday adna sarreyntiisa diiday. Nin hee sinaantaada diiday. Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahmaado. Runta markaan ii sheego, nin sinaantaada diiday adna sarreyntiisa diid. Na midgaan baat oo boon baat oo bucur bacayr baat oo bilaa nasab baat oo khaniis baa kaa dhashay oo waxaa kaa dhashay sarkhaan baa kaa dhashay oo kii dadka dila ee dadka dhaca ee dadka eryadaha kaa dhashay. See iila tartami kartaa anu? Ma ii sheegi kartaa adigaaga bartaa fadhiya? Ma faan baad ka samaysanaysaa TikTok dhexdeeda? Naanu qabiilkayga waxbuu dilaa oo dee suldaankaaguu dilay, suldaankii Garxajisuu dilay oo fanaankaaguu dilay. Dilitaan kama dhaaranayno laakiin sirkhaan ma lihin oo beydayga xumo maalinba qabiil gelaya ma nihin oo ma nihin mid nolosha ka dhacsan oo ma nihin maanta media ilaa Facebook ilaa meel kaste nin gabooyo dhacdhacaya hii dheh amba naag ma lihi. Adiga waxaa kaa dhalata naagaha sharmutooyinka ah ee maalin kasta siilashooda la wareejinayo. Naciim Brinki baa kaa dhalatay Oo meel kasta sanka duratay, futada duratay, meel kasta duratay, ninkaala buuryada u jaqdaa kaa dhalatay. Naya Khadra waa saaxiibadii, Khadra waan ka boodaya. Imisaa kaa dhashay? Naamaalkiisaa kaa dhalatay, na Nicii Buran kaa dhalatay, na ma tiriyate. Aan kala xishoono, waan kala xishoon weyne. Saasaan inugu soo horgufaya wallahi. Waxba aanu qabiilina nacaya ma rabo, laakiin xabad xabad yar xoogaa boolboolka boolkan yara furaya, in yarba in yara furaya un dhidh dhidh. Hadda ma fahanti? Marka dadka saasaa tihiin, laangaab baa tihiin ciilan. Shalayna Daarood baana dilay, ba'ayay hoogay aad kala haydeen, maantana aad miidiyaha la fadhidaan. Maxaa la dhahaa? Ceeb xumo iyo dhag xumo. Maanta mid baa waxay tiraa labaanayey alla duriyadda magaceedi dhimayey naa waad dhimateen, waad jahwareersantihiin. Sul filterkiina aan inii saartay. War mee filterkoodii? Inaad filterkoodii mee? Mee filterkan u sameeyey? Way jahwareersan yihiin wallaahi bilaahi. Mee filterkii? Miskiina, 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 miskiina. Filterkii mee? Alla filterkii mee? Filterkii saaqu mee? Filterkii saaqaan u sameeyey mee? Mee, mee, mee? Way jahwareereen, way jahwareereen. War filterkoodii mee? Filterkoodii waa kan, waa kan. Waxaas way jahwareersan yihiin hadda, wallahi bilaa tala waa kan, way jahwareersan yihiin. Shuruushuur samaalaanahay, irir samaalaana nahay. Aa anaga irir samaalaana. Lacagtii wax laga riday ilaa iyo cadaada Dhuusamareeb, adduun baa lagu riday. Lacagtii marka laga cunay soo noqdeen. Alla anaga lacagteedina siiya, lacagteedina soo celiya, anaga lacagteeda waan u baahannahay. Way kasoo noqdeen. Dir baanu nahay, dir baanu nahay, dirnimay ku ciyaareen. Markaas haddana dirti lacagtii laga qaaday, lacagtiini lagu guursaday. Bahdilka iniga xun maxay tahay? Tiidii aad bixiseen ayaa gabadhii lagu soo doonaya. Ma jahwareersantiin? Hawiya wuxuuna siinayaa ixtiraafkii, ixtiraafkuuna siinaya. Hawiya waa walaalkayo, wuuna la dhashay Hawiye. Hawiye dhiig isku dhiig baanu nahay. Haa hahee, irir Somaalaan isku nahay. Haa, ayaguna waa qadaad weyn, anaguna qadaad yar baana la dhahaa. Haa, wuu naga weyn yahay, waa curadkayagii. Haa, asaguna waa qadaad weyn, anaguna qadaad yar baanu nahay. Saasaad u jahwareersantiin. Wakaa wataa hafan adigoo saa u jahwareersan TikTok saasaad ku noqota. Qabiilkaagu waa baaba'a. Run baan kuu sheegaya. Orod meesha ka tag, iska adima midho, iska seexo. Inamadiri baa wada sirxaansan, inamadiri baa saa wada saasay u wada niikinayaan. Sidaa marka xilliyada dambe gaadho waa sidaa, saasay u liicayaan. Madaxweyne Muuse Biixi waa sidaas. Dowlad ma jirto Soomaaliya, dowladda ka jirta walaa dowlad ma jirto Somaliland, wax la dhaha ma jirto. Khaatumo State waa af Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya. Haye haye, dadka saas qaata. Markaad jahwareerka kasoo baxdid waa jahwareersantay, aniga ila sheekaysan kartaa. Markaasaad aniga ila sheekaysan kartaa, laakiin hadda waad jahwareersan tahay. Ictiraafna Hawiye kuuma hayo, ictiraafna Hawiye kuuma hayo. Or ka bax jahwareerka, jahwareerka ka bax. Maxamed Caynaba ii ducee, waa kuu jeeday hadda xagga waa maraysa. Sorry. Ha nabar xaqdara Allah iniga dhigo. Arag tagtaan saas dumarkuna saas u jahwareersan yihiin. Allabaayey, tii xumaydo midgaantii maad aragtay? Hooyadeed soo duuba na, hooyadeed soo duuba. Allabaayey, nayna socodsiiya, nanaagta way naga badishay, nanaagta way naga wallaahi bil Sacad Muuse inaan ka reebo weeyaan. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse caaya anu ma arag, Ilaahay baa dilaya. Waa Garxajis naagaha dhilooyinka na waa Garxajis. Garxajiskii waan kusoo noqonayaa, suga, Garxajis waan kusoo noqonaya. Waa naagaha Garxajis, waa kuwa saasay waalan yihiin. Annaga ma dhibaan isma guursano, midgaha isma guursano. Waa laga daba keenay isla maqribkiiba. Nin ma dhibaanan guursaday, waa nin muslin ah, waa Barkhad Butul, lacag buu leeyahay, qurux buu leeyahay, maasha Allah, reerkayga way daaya. Jahwareerka ka baxa, waa jahwareerteen. Halo, jahwareerka ka baxa, ka baxa jahwareerka. Waa jahwareersantihiin bilaa nasab yow, waa jahwareersantihiin naagaha Garxajis, fute Garxajis, fute Garxajis. Haddaan qof game la ciyaaro reerka ciilka ii qabaan Allah bay kaga siinaya.